Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka qayb galay shirka dowladaha adduunka ee World Government Summit ee sanadka 2026-ka ee ka socda Jamhuuriyadda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa sida muuqata ka soo muuqday safka hore ee madaxda caalamka ee ka qaybgelaya shirka, isagoo madan la fadhiya hogaamiyaasha dunida, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Sierra Leone Julius Maada Bio iyo madaxweynaha Spain Pedro Sanchez iyo madax kale oo ka socday qaaradaha adduunka. Tani waa sanadkii labaad ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa uga qayb galo shirka caalamiga ee World Government Summit, taasoo muujinaysa joogitaanka Somaliland ee fagaarayaasha caalamiga iyo kor u kaca sumcadda qaranka Somaliland. Shir madaxeedkan World Government Summit ee sanadka 2026 waa mid ka mid ah shirarka ugu waaweyn uguna saameynta badan leh dunida, waxaana sanadkan iskugu yimaadeen in ka badan 35 madaxweyne, hogaamiyayaal dowladeed iyo wufuud ka socota 150 dal iyo in ka badan 500 wasiir, kuwaas oo ay weheliyaan madaxda hay'adaha caalamiga, ganacsatada waaweyn, aqoon-yahano iyo madaxda warshadaha caalamka. Shirkan waxaa si qoto dheer lagu falanqayn doonaa jihada mustaqbalka dowladnimada, horumarka teknolojiyadda, ammaanka caalamiga iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha waara. Ajandaha shirka World Government Summit ee sanadka 2026. Ajandaha shirkan sanadkan waxaa diiradda lagu saaraya mustaqbalka dowladnimada casriga ah iyo dhismaha hay'adaha hufan, doorka sirdoonka macmalka iyo maamulka dowladaha iyo go'aan qaadashada, ammaanka caalamiga, xasiloonida gobolada iyo ammaanka dijitaalka ah, horumarka dhaqaalaha iyo fursadaha maalgashiga ee mustaqbalka, isbeddelka cimilada iyo adeegsiga tamarta nadiifta ah, halabuurka iyo teknolojiyadda, horumarinta warshadaha casriga ah. Ka qaybgalka Somaliland ee shirkan heerka caalamiga ah waxa uu fursad weyn u yahay xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kor u qaadista maalgashiga iyo in codka Somaliland si toosan looga maqlo miiska go'aanada caalamka. World Government Summit ee 2026 waa madal caalami ah oo Somaliland u noqotay albaaba kaga qayb qaadato doodaha caalamiga ah ee lagu qaabaynayo mustaqbalka dunida.